Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey aynu joognay aayadda 65 iyo 66 ee min suurati almaa'ida. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii ahlu kitaabku ay Allah rumayn lahaayeen oo iimaan iyo taqwo ay la iman lahaayeen, Ilaahay dembiyadooda inuu ka dhaafi lahaa, jannaadna uu gelin lahaa. Cid kasta oo iimaan iyo taqwo la timaadana Ilaahay dembigooda waa dhaafayaa, jannaadna waa gelinayaa. Waa sabab keensanaysaa dembi dhaafka iyo jannogalka labadaba. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa hadday markaa Towraad iyo Injiil ay ku dhaqmi lahaayeen iyo Qur'aanka la soo rogay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey hadday ku dhaqmi lahaayeen, Ilaahay khayraad buu siin lahaa, arsaaqda ayuu waasicin lahaa. La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Waxaa loo jeedaa Qur'aanka ayaa loo jeedaa, waana kitaabkii ugu dambeeyey kutubta uu Allah soo dejiyo. Markaa kutubihii ka horreeyey wuu nasakhayaa. Camalfalka lagu camalfalayo kutubaha horena waxay noqonaysaa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey oo lagu sheegay sifadiisa kutubtaa hore waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena uu ku bushaareeyey inay markaa rumeeyaan oo raacaan. Laakiin axkaamta aan Qur'aanka ku sugnayn ee markaa kutubahoodii hore ku sugnaa, mar haddaan Qur'aanka aynay ku iman iyo nebiga yacni ugu dambeeyey nebiyada ee khaatamu nabiyiin aan yacni markaa aanu la imanin, ama shareecadiisuba ay khilaafsan tahay shareecada, yacni axkaamtaas ay khilaafsan tahay, yacni kuma camal falayaane waxay ku dhaqmayaan yacni fariimaha ugu dambeeyey Allah ka yimi ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, oo waxa weeye naasikha iyo mansuukha, naasikha lagu camal falaa, yacni amarba amarku ka dambeeya in la raaco caqlan iyo sharcanba waa ku sugan tahay, oo sidaa caqliga loogu garanaayo ayay sharcigana ugu timi in naasikha lagu camal falo oo la raaco, mansuukhana aan lagu camal falin. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey ee Qur'aanku ugu horreeyo, sunnadiisuna ay ku xigto, ciddii ku camal fashaa oo ku dhaqantaa Ilaahay arsaaqda inuu u waasicinayo, laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Waayo sababta keensatay in arsaaqda loo waasiciyaa waa maxay? Waa in kitaabkii xagga Allah ka yimi ay ku camalfaleen, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka. Marka dee waxa weeye wixii aynay iska waafiqin Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanku aynay iska waafaqin ee ay isku khilaafaan, Qur'aankaa la raacayaa, Qur'aanka ayaa la raacayaa. Sharcu man qablana laysa bisharcin lana ida jaa fii sharcina maa yukhaalifuh. Culammadu waxay isla ogol yihiin oo isku waafaqsan yihiin sharciga ciddii inaga horraysay innaga sharci inooma aha haddii shareecadeenna ay ku timaaddo wax khilaafaya ay ku yimaadaan, sharci inooma aha. Waxay isku khilaafsan yihiin marka aan sharcigeenna sidii wax laga aamuso kale ay tahay oo sharcigeenna wax khilaafsan aanu ku iman, sharci maynoo yahay mise inooma aha. Taasaa madaahibtu ku kala duwan yihiin, oo ay culammada qaarkood ay leeyihiin sharcu man qablana, yacni markaa sharciga ciddii inaga horraysay sharcigu inoo yahay haddii shareecadeenna wax khilaafaya aynay ku iman, yacni markaa culamada qaar ay saa leeyihiin. Laakiin marka shareecadeenna ay ku timaaddo wax khilaafaya sharaa'icdii hore, yacni in shareecadeenna lagu camal falaayo oo sharcigaa cidda inaga horreeyey sharci aanu inoo ahayn, yacni taa waa la isla ogol yahay oo waa la isku waafaqsan yahay. Xagga marka adilada, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu sheegay iyo Qur'aankaba waxaa ku sugan, innaga lafteennu haddaynu markaa toosnaanno oo Qur'aanka ku toosnaanno, Inuu Ilaahay arsaaqda inoo furayo, inoo waasicinayo. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Waxaa laynoo sheegay biyo markaa roob badan oo markaa ayaa Ilaahay markaa u shubi lahaa oo waraabin lahaa. Wakadalik yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xaddun yuqaamu fi lardi khayrun liahliha min an yumtaruu 40 sabaaxa. Xadiis culamada qaarkood ay taxsiiniyeen baa wuxuu tilmaamayaa yacni xad keliya oo arlada laga oogo ayaa ehelka arlada ku sugan iyo dadka arlada ku sugan uga khayr badan 40 maalmood in roob u da'ayo. Yacni xadkaa keliya la oogo ayaa markaa uga wanaagsan oo uga khayr badan. Marka waxa weeye haddii shareecada lagu qumanaado, yacni waxaa imanaysaa inuu markaa Ilaahay yacni markaa arsaaqdana waasicinayo. Waa imanaysaa ee arrin ku gaara yacni marka ahlu kitaab keliya ku gaara ma aha. Minhum ummatun muqtasidatun wa kasiirun minhum saa'a maa yacmaluun. Waxaa ka mid ahaa yacni kuwa hore ummad dhexdhexaysatay oo ghuluwiga iyo talaxtaggana ka madran, ka gaabinta iyo tafriidkana ka madran, oo marka waxa weeye yacni markaa cadli u saaxiiba ayaa ka mid ahayd. Koox caynkaasa ayaa ka mid ahayd, laakiin in badan oo ka midii camalkoodu waa xuma. Allah waxa uu yidhi: walow anna ahla alkitaabi aamanuu, ay walow sabata hadduu sugnaan lahaa anna ahla alkitaabi aamanuu, ahaanshaha ahlu kitaabku ay ahaadaan markaysaga qaar mu'miniini hadday sugnaan lahayd, bimuxammadin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed qaar rumeeyey ay ahaan lahaayeen, wattaqow ay iska ilaalin lahaayeen alkufra, ama wattaqow Allah ay ka baqi lahaayeen. Wax Allah lagaga baqana waxaa ugu horreeya in kufriga iyo shirkiga la yska ilaaliyo. Lakafarnaa canhum sayi'aatihim, lakafarnaa canhum, yaga xaggooda waxaanu ka daadin lahayn oo ka tirtiri lahayn sayi'aatihim, dembiyadooda, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, jannooyinkii naciimka u saaxiibkaa baanu gelin lahayn. Walow annahum aqaamuu atawraata waalinjiila, hadday sugnaan lahayd inay towraad oogi lahaayeen, walinjiila iyo injiil ay oogi lahaayeen, oo labadaa kitaab ay ku camalfali lahaayeen, bilcamali fiihimaa, waxay ku oogi lahaayeen inay ku camalfalaan labadaba. Waxyaalaha loogu camalfalayana waxaa ka mid a sifada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lagu sheegay inay markaa yacni markaa sheegaan oo muujiyaan oo ay dabeedna nebigaa rumeeyaan oo raacaan. Wa minhu aliimaanu binnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaana ka mida camalfalka labada kitaab lagu camalfalayo, Towraad iyo Injiil lagu camalfalayo, waxaa ka mid a aliimaanu binnabiyi sala allahu alayh wasalam, rumaynta la rumaynaayo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, wamaa unzila ilayhim, iyo kii lagu soo dejiyey iyaga intii ka ahaatay loo soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, oo min alkutubi kutub ah ay rumayn lahaayeen. Ibnu Cabbaas wakhayruhu waxay yidhaahdeen iyo mufasiriin badanba, waxaa loo jeedaa alqur'aan, qur'aanka ayaa loo jeedaa. Min rabbihim, xagga rabbigood looga soo dejiyey, laakaluu min fawqihim. Marka kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan dhammaan waa in la wada rumeeyaa, oo kitaab ka mida haddii la beeniyo dee waa lagu gaaloobayaa. Qofka Towraad beeniya ama Injiil beeniya oo yidhahda Ilaahayba ma soo dejin, ama Zabuur beeniya ama Qur'aanka beeniya, waa gaaloobayaa. Yacni laakiin camalfalka waxaa lagu dhaqmayaa kitaabkii ugu dambeeyey ayaa lagu dhaqmayaa, yacni kitaabkii ugu dambeeyey baa lagu dhaqmaya. Bal Qur'aanka haddii aayad ka mida la beeniyo waa lagu gaaloobayaa. Ya waata saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac, ama faqad kafara bihi kullih. Yacni qofka markaa xaraf Qur'aanka ka mida ka gaaloobaa, Qur'aanka dhammaantii waa ka gaaloobay. Saxaabada qaarkood baa laga soo wariyey, Cabdullahi bn Mascuud iyo Cali iyo ayaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma. Laakaluu min fawqihim, laakaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim xaggooda sare ayay ka cuni lahaayeen, oo arsaaqda xagga sare ayaa laga siin lahaa, xaggooda saray ka cuni lahaayeen. Oo bimacnaa inta waxa weeye yacni roobka markaa samada looga keeno Ayaa markaysagaa dhirtuna baxaysa iyo simaarta iyo waxa la midkaa, markaasaa korkooda ay sidaa usoo laalaadaa, markaasaa xagga sarena ay ka guran lahaayeen. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana waa ka cuni lahaayeen. Xaggana simaarta iyo khudrawaadka iyo markaysaga waxaan yani waxyaalaha yacni dhulka markaa aan sare uga kicin ayaa iyagana loo barakayn lahaa oo markaysagaa wax badan la siin lahaa oo lagu arsaaqi lahaa. Markaasay xaggana ka guran lahaayeen, xagga sare iyo xagga hooseba waa ka guran lahayen, waa ka cuni lahaayeen. Bian yuwasica calayhim arisqa, taasi waxay ku dhacaysaa inay xagga sare iyo xagga hooseba ka cunaan inuu Ilaahay u waasiciyo, u ballaadhiyo arrisqa, arsaaqda u ballaadhiyo. Wa yufiida min kulli jiha, uu kaga soo burqiyo arsaaqda gees walba kaga soo burqiyo. Minhum ummatun muqtasida, minhum waxaa ka mida qolyaha ahlu kitaabka ummatun koox baa ka mida muqtasidatun dhexdhexaysatay. Waxaa loo jeedaa yacni ghuluwiga iyo talaxtaggana ka madhan, ka gaabinta iyo tafriidkana ka madhan. Yacni badankoodu waxay ku dhaceen ima bilghuluwi wa ima bitafriid, ima bilifraad wa ima bitafriid, labada mid bay ku dhaceen. Oo iminka waxaynu garanaynaa Yuhuudda iyo Kiristaanka. Yuhuuddu tafriid bay la yimaadeen oo Ciisa bnu Maryam xaqiisii waa ka gaabiyeen oo ka gaabin bay la yimaadeen, oo nebi Ilaahay inuu yahay iyo rasuul Ilaahay umay rumayn. Waxay yidhaahdeen waa sixiroole, waana beeniyeenoo waa ka gaaloobeen, waa la colloobeen, nasabkiisana waa caayeen. Waxaabay yidhahdeen waa ibnu zina yidhaahdeen. Yacni marka waxay ku dhaceen yacni acdamu tafriid, ka gaabin heerkii ugu dambeeyey ayay markaa gaadheen. Kiristaankuna ifraadka ama ku talaxtag iyo ghuluwiga ayay iyaguna heerkii ugu dambeeyey gaadheen. Kumay jooginoo keliya waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, Cabdullaahi wa rasuuluhu inay yidhaahdaan kumay joogin, ee waxay yidhaahdeen huwa Allah aw ibnullah aw haalis halaasa, isagaabaa Allaha bay yidhahdeen Ciise bnu Maryam. Kiristaanku saasay yidhahdeen, kufrigaasay ku dhaceen. Qaarkoodna waxay waa ibnullah, waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen qaar kiristaanka ka midii, iyaduna waa gaalnimo. Qaar kaloo kiristaanka ka midii waxay waa saalisu halaasa. Marka waxay yidhaahdeen saddex ilaahoo laysu geeyo isku ilaah waaxida ah ayuu ka mid yahay bay yidhaahdeen. Yacni waxay ku dhaceen kufriga caynkaasa. Waa arki doonnaa laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalis halaasa, waa soo maray. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ya marka yacni markaa saddexda hadalay ku hadleen mid walba waa kufri akbara weeye. Marka dhexdhexaadnimadii labada qoloba waa ka tagtay. Marka ummad muqtasida ah waxaa loo jeedaa jamaaca muqtasida, iyadu caadila oo iyagu dhexdhexaadnimadii ku jooga ayaa markaa ka mid ah, oo aan talaxtagga ghuluwiga aana ku dhicin, ka gaabintaana aan ku dhicin, ee markaa yacni cadaaladdii iyo dhexdhexaadnimadii ku sugan oo xaqii iyagu haysta. Oo le Ciisa bnu Maryam waa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa rasuul Ilaahay iyo addoon Ilaahay weeye, ilaahna ma aha, ina ilaahna ma aha, saalis salaasana ma aha, yacni markaa waana ibnu Maryam, garac ma aha, nasab saxiixuu leeyahay, aabba ma leh, Ilaahay baa sidaa u abuuray. Siduu markaa Nebi Aadam calayhi asalaam aanu aabbe iyo hooyo midnaba u lahayn, ayaa markaa waxa weeye Ciisa bnu Maryamna uu hooyo lahaa laakiin aanu aabbe lahayn. Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Ya ina masala Ciisa cinda Allahi kamasali Aadama khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Minhum ummatun muqtasida. Umma waxaa looga jeeda bimacnaa jamaaca. Minhum waxaa ka mida ahlu kitaabka ummatun ummad baa ka mida, jamaacatun koox baa ka mida muqtasidatun dhexdhexaysatay oo tacmalu bihi ku camal falaysaa yacni waxyiga Allah soo dejiyey. Wa hum man aamana binnabiyi sala allahu alayh wasalam, waa kuwii nebiga rumeeyey, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, ka Cabdillaahi bni Salaam, sida Cabdullaahi bni Salaam wa asxaabih iyo markaa asxaabtiis, raggii kale la midka ahaa iyaguna ka islaamay ahlu kitaabka.
Sida Najaashi iyo yacni marka ayaa ka mid ah. Wa kasiirun minhum, in badanoo iyaga ka midii, saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday, maa yacmaluun, shay-an yacmaluunahu, yacni wax ay samaynayaan ayaa xumaaday, shay-an shay baa xumaaday, shaygaasoo yacmaluunahu ay samaynayaan. Wuxuu ka dhigay maada nakira mawsuufa ayuu ka dhigay, nakira mawsuufa ah ayuu ka dhigay. Marka waxa weye yacmaluuna waxay sifo ka tahay shay-an bay markaa sifo ka tahay. Haddii mawsuul laga dhigana waxay noqonaysaa alladii yacmaluuna ayaa macnuhu dhacay. Ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa camalkooda kaasa weeye. Marka markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, ummatu muqtasida waxay noqonaysaa cidda rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ee rumaysay raacday ee ahlu kitaabka ka mid a. Laba ajar bayna yeelanayaan. Intaan Nebi Maxamed la soo dirin ka warran, intaan Nebi Maxamed la soo dirinna yacni in yar oo ahlu kitaabka ka mida oo qumanaa waa jireen oo iyagu tawxiidka ku sugnaayo Allah keliga caabudi jireen. Waraqatu bnu Nawfal baa ka mid ahaa. Waraqatu bnu Nawfal ayaa ka mid ahaa. Awalulbicsa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Khadiija oo ooridiisii ah uga warramay yacni waxa uu arkay iyo weynidooda. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam qaaru Xiraa isagoo ku jira ayaa markaa markii ugu horraysay yacni markaa Jibriil u yimi oo uu yidhi markaa iqra' maa ana biqaari. Markaasuu nebiga marka waxa weeye yaro qabtay, yaro ciijiyey, iqra' maa ana biqaari. Markii dambu deedna u laqimay suuratu Iqra' awalkeeda, dhowrka aayadood ee ugu horreeya ayuu u laqimay. Waa ka soo baxay xaggii markaa Maka ayuu soo qabtay, ama xaggii gurigiisii ayuu u soo kacay. Wuxuu arkay yacni markaa suuradii Jibriil ayuu arko cirka iyo dhulka dhexdiisa yacni sidaa garbihiisa u kala bixiyey. Malakul Jibriille wuxuu leeyahay sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab ya yacni baal ayuu leeyahay. Markaasuu sidaa u kala bixiyey, cirka iyo dhulka dhexdiisa ayaanu ku sugan yihi. Weyni intuu ka qabo yacni jiha dhan buu qarinayey, jiha dhan ayuu qarinayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa uu wax dareemay oo qalbigiisu yacni markaa wax dareemay, yacni waxa weye shay aanu hore weligii u arag, sheekana aanu ku maqal ya ayuu dee arkay. Halkaasuu isagoo dee argagaxsan u yimi Khadiija oo uu yidhi ided ided ided. Waa weydiisay, waa u sheegay. Dabeedna markiiba waxay ku tidhi Ilaahay markaa ku hoojin maayo. Waxay ku tusinaysaa xikmadda iyo caqliga Khadiija ayay ku tusinaysaa. Ya markaasay waxay ku tidhi wallaahi laa yukhziika allaahu abadan. Waa dhaaratayba, wallay martay, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, kuma dullaynaayo. Waayo sifaad wanaagsan baad leedahay, warkaad ka run sheegtaa, ixsaanka iyo samafalkaad samaysaa, yacni waxa weeye markaa taksibu almacduum, waxaad tahay mubaarak la barakeeyo, yacni wax markaa la waayey baad kasabtaa, yacni dadkaad tabantaabisaa. Ixsaanada uu sameeyo iyo wanaagyada uu sameeyo ayay markaa waxa sheegtay. Waxaa laga qaadanayaa ciddii ixsaan iyo wanaag yacni ku sugan inuu Ilaahay dhowrayo o ilaalinayo. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Soo xadiiska Ibnu Cabbaas kuma soo aroorin. Ilaahay ilaali, daacadiisa iyo cibaadadiisa ilaali. Haddaad ilaaliso daacadiisa iyo cibaadadiisa, Allahna waa ku ilaalin. Ya haddaad markaa cibaadadii Ilaahay dayacdo, sidaad u rabtaa in Ilaahay ku ilaaliyo? Sidaad u rabtaa in Ilaahay ku ilaaliyo? Haddaad doonayso Allah inuu ku ilaaliyo, waa inaad markaa cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo salaadda Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aad ilaalisaa, muxaramaadkiisa iska dhowrtaa, aad ka ilaalisaa, naftaada aad ka ilaalisaa.
Haakada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu yahay Ilaahay wuxuu eegay dadka arlada ku sugan, famaqatahum carabahum wa cajamahum, markaasuu Ilaahay u cadhooday dhammaan waxa arlada ku sugan, carabtooda iyo cajamtoodaba, ilaa baqaaya min ahli alkitaab. Waa intaan nebiga la soo dirin, in yar oo hadhaaya mooyaane oo ahlu kitaab ka mida mooyaane. Waa inta muqtasidada ahay toosan ee Waraqatu bnu Nawfal ka mid ahaa. Waraqatu bnu Nawfal kaana min ahli tawxiid, ya muwaxid buu ahaa, Allah keligii buu caabudayey. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Waraqa janno u arkay. Ya laba jannaa buu xadiisku sheegay. Isla markii loo sheegay qisada nebigana markiiba wuxuu xaqiiqsaday nebi Ilaahay inuu yahay. Wuxuu yihi naamuuskaasi waa kii Muuse loogu keenay, waa dariiqii yacni khayrwaduhu ugu keenay waxyiga wey. Markaasuu yidhi alla maan markaa dhallin yaraado markay qowmkaagu ku saarayaan, awaa mukhrijiyahum, oo miyay saarayaan? Markaasuu yidhi waxaad la timi cid la timi ma jirto in lala colloobo mooyaane. Yacni cid kasta oo waxaad la timi oo kale la yimaado waa lala colloobaa, sidaasuu yidhi. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi yidhaahdeen waa ciddii ugu horraysay ee nebiga rumaysay Waraqa. Ahlucilmiga qaar baa yidhi saxaabada awal isagaa ha laga dhigo. Bacdu ahlicilmi baa sidaa maray. Allah waxa uu yidhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii maa unzila ilayka min rabbik. Maa unzila kii la soo dejiyey ilayka intii adiga ka ahaatay lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey, dhammaantii dadka gaadhsii oo u gudbi. Wa in lam tafcal, haddaad yeeli weydo sidaas oo dhammaantii aad wada gaadhsiin weydo waxyiga Ilaahay kugu soo dejiyey kulligii aad wada gaadhsiin weydo ee wax ka mida aad ka qariso, famaa ballagta risaalatah, maad gaadhsiin risaaladdii Ilaahay, maad gaadhsiin. Yacani waxaad ka dhigan tahay kaannaka inaad kulligeedba aanad gaadhsiin. Wax ka mida haddaad gaadhsiin weydo inaad dhammaanteed wada gaadhsiin weydaad ka dhigan tahay. Wallahu yacsimuka min annaas. Wallaahu Allah yacsimuka waa ku ilaalinayaa, min annaasi dadka ayuu kaa ilaalinayaa oo kuma dili doonaan. Ilaahay baa kaa dhowraya oo kaa ilaalinaya oo kaa xafidaya. Ina Allaha Allah laa yahdi ma hanuuninayo alqawma alkaafiriina, duulka gaaladaa Ilaahay hanuunin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Lastum calaa shayin, kuma sugnidin shay diina oo markaa la ictibaariyo Ilaahay agtiisa laga raalli yahay kuma sugnidin, xataa tuqiimu atawraata, ilaa aa oogtaan altawraata tawraat iyo walinjiila injiil, wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey ilaykum idinka intii ka ahaatay laydinku soo dejiyey, yacani laydiin soo dejiyaa loo jeedaa, min rabbikum xagga Rabbiga in laydinka soo dejiyey. Yacni towraad iyo injiil iyo qur'aankaba ilaa markaa aa oogtaan oo taagtaan oo ku camalfashaan oo ku dhaqantaan oo rumaysaan oo ku camalfashaan, shay diina oo Allah ictibaarinayo oo ka raalli yahay kuma sugnidin ilaa taasi dhacdo. Walayaziidanna kasiira minhum maa unzila ilayka min rabbika tughyaana wa kufra. Ay wawallaahi layaziidanna u kordhiyeen oo u kordhiye oo u kordhiye kasiiran minhum in badanoo iyaga ka mida, ahlu kitaabka ka mida, maa unzila ilayka, maa unzila aladii unzila kii la soo dejiyey ilayka adiga intii ka ahaatay lagu soo dejiyey, min rabbika xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey. Ilayka iyo min rabbika labada jaarba waxay ku tacalluqayaan unzilay ku tacalluqayaan. Labada jaar maadaamay kala duwan yihiin labada xarfu jar, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey, maa unzila kii la soo dejiyey Yacni kii la soo dejiyey u kordhiye, ilayka adiga intii ka ahaatay lagu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey. Lagaaga soo dejiyey maxaynu celinaynaa? Tacalluqii ayaynu caddaynayna. Tugyaanan xadgudub u kordhiye, wa kufran iyo gaalnimo u kordhiye. Falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Falaa ta'sa ha ka xumaanin oo ha ka murugoon, cala alqawmi alkaafiriina duulka gaalada ah ha ka murugoonin, yacni cuquubada iyo waxa ku dhici doona ha ka murugoonin. Aayaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu shareecada dhammaan axkaamta lagu soo dejiyey iyo waxyiga lagu soo rogay dhammaan dadka inuu u tabiyo oo u gudbiyo. Balliq maa unzila ilayka min rabbik. Maaduna waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. Maadu waa mawsuulo, maaha nakiro mawsuufa ah, maaha, waa mawsuula weeye. Mawsuulaadkuna waxaa u asala inay cumuum faa'iideynayaan, cumuum inay faa'iideynayaan baa u asala. Maruun qariina tilmaantay oo caddaysay inaan cumuum looga jeedin mooyaane. Qaala aladii aamana, yacni markaa suuratu Ghaafir, alladiidaas waxaa looga jeeday yani markaa shakhsi gaaraa loo jeeday, ee mid kastoo rumeeyaa sida yidhi lagama tilmaamaayo. Markaa qariinadaa markaa ka leexisay. Laakiin asaalatan maxay faa'iidaysaa? Mawsuulaadku waxay faa'iideeyaan cumuum bay faa'iideeyaan. Marka dhammaan waxyiga Allah kuu waxyooday ee kugu soo dejiyey ummadda gaadhsii oo u tebi. Haddaad gaadhsiin weydo risaaladdii maad gaadhsiin. Famaa ballagta risaalata iyo famaa ballagta risaalaatih labadaba waa la akhriyey sida uu markaa mufasirku inoo caddayn doono, oo markuu leeyahay yacni markaa bilifraadi waaljamci, yacni markaa ifraadka kelinimada iyo jamaca taasuu ka tilmaamaya. Risaale mufrada ah yacni inay tahay sida markaa hadda qiraa'atu lmusxafba risaalatah, yacni waxa weeyaan iyo risaalaatihi in jamaca loo idaafeeyo, yacni markaa damiirka loo idaafeeyo jamac. Macna ahaanna waa isku mid, waayo mufradka iyo jamacaba marka macrifo loo idaafeeyo labaduba waxay faa'iideeyaan maxay? Cumuum bay faa'iideeyaan. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, hadday is tidhahdaan tiriya nicmat allaahi, nicmata waa mufrad, laakiin cumuumka xaguu kaga jiraa macrifa loo idaafeeyey. Marka hal nicmo lagama tilmaamaayo, nicamka ilaahay oo dhan bay ku dhacaysa, nicamka ilaahay oo dhan ayay ku dhacaysaa. Marka risaalaatihi iyo risaalatahu labada mid walba cumuumka waa tilmaamayaan. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, kalimaatu rabbik iyo kalimatu rabbik labada qiraa'aba waa la akhriyey, waa laba qira'a oo sabciya, yacni bilifraadi waaljamci. Waa kelmadaha ilaahay oo dhan ayaa laga tilmaamaya ee hal kelmad looma jeedo. Yaa labada qiraa'o waa isku macne, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla iyo wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa cadla, wahaakada. Waxay culamada qaarkood isweydiiyeen, waxaa la yaqaanaa shardiga iyo jawaabu shardigu, ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu inay kala duwanaadaan, oo hadalkii mufiid wuxuu ku noqonayaa oo faa'iide cusub dadkii loogu faa'iidayn karaa marka yacni ay ziyaado kale leeyihiin ama ay kala duwan yihiin ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Ya marka loo fasiro haddaanad risaaladdii gaadhsiin maad gaadhsiin, faa'iidada laga dheefaya maxay tahay? Maxaa ku jira? Yacni haddaan risaaladdii gaadhsiin inaanu gaadhsiin waa la garanayaa. Marka maxaa yacni markaa u faa'iideynaysaa jawaabu shardigu? Maxaa farqiga u dhexeeya? Ila mufiid wuxuu ku noqdaa markay kala duwan yihiin. Waxay culammadu yidhaahdeen farqaa hadda u dhexeeyo waxaa laga tilmaamayaa wa in lam tafcal baa la yidhi, haddaanad wada gaadhsiin risaaladdii oo kulligeed aanad gaadhsiin oo wax ka mida shay ka mida aad gaadhsiin weydo, in lam tuballiq shay'an minha, shay ka mida haddaad gaadhsiin weydo, waxaad ka dhigan tahay risaaladda kulligeed inaanad gaadhsiin, kaannaka jamiicaha aanad gudanba aanad gaadhsiin. Marka farqi wuxuu ugu dhexeeyaa Fa in lam tafcal, waxay ku dhacaysaa haddaanad jamiican wada gaadhsiin, oo bimacnaa bacdi baad gaadhsiisay ama in badan baad gaadhsiisay, wax ka midana maad gaadhsiin, shay ka mida haddaad gaadhsiin weydo, kaannaka lam tuballiq jamiicaha, waxaad ka dhigan tahay mid risaaladii kulligeed wada qariyo kalaad ka dhigan tahay oo aan gudbin ayaad ka dhigan tahay. Saasay markaa culammadu markaa u fasireen. Waa ka mufasirku odhanaayo markaa lianna kitmaana bacdiha ka kitmaani kulliha, waayo bacdi ka mida in la qariyaa waxay ka dhigan tahay kulligeed in la qariyey ayay ka dhigan tahay. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan aayaddani soo degin wuxuu lahaan jiray gaadh buu lahaan jiray, waa la ilaalin jiray. Saxaabada qaarkood ayaa ilaalin jiray. Mar walba gaadhku kuma lamaanaan jirin, laakiin awqaadda qaarkood baa gaadhku la joogi jiray ama u iman jiray. Laakiin gaadh mulzam ahoo mar walba yacni ag markaa jooga ma ahayn. Habeen habeennada ka mida ayaa nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu seexdo. Dabeedna wuxuu yidhi, talow nin saalixoo ii yimaada oo ilaaliya ayaan jeclaan lahaa. In yar dabadeedba Sacd ibnu Abi Waqaas baa sanqadhiisii la maqlay. Waa yimi, waa kuma? Waa Sacad. Maxaad u timi? Yaa Rasuul Allah, waxaan doonaya inaan ku ilaaliyo, inaan ku ilaaliyo ayaan doonaya. Halkiibuu dabeedna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam seexday. Markii uu nebigu seexday calayhi salaatu wasalaam oo ayaa markaa waxa weeye haddana hurdadii uu ka kacay. Markaasuu dabeedna yidhi, iska taga, markaysaga Ilaahay baa i ilaalinaye. Waa loo waxyooday, dabeedna Ilaahay baa ilaalinaya, iska taga buu yidhi. Markaasaa nebigu fasaxay dadkii ilaalinayay, markaasaa laga tegey. Aayaddani waxay ka mid tahay iyo qisadaas axaadiista ku soo aroortayba min dalaa'ili nubuwatihi, waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan leh ee nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waayo dee shakhsigu naftiisa inuu markaa yacni cidda been sheegaysaa dadka kaleba ha u sheegeen, naftiisa inuu been u sheegaa wax dhici kara maaha, isagoo khatar ka baqaya, yaa cadawiyadiisu fara badan yihiin, cadawiyadiisa qaarkood meelaha ka dhow yihiin, inuu yidhahdo Ilaahay baa ii ballanqaaday in la ilaalinayo orda iska taga, warka noocaasi marnaba inaanu been ahayn baa la garanaya. Waayo dee waxaa la garanayaa qofku yacni qofka beenawaaska ahi markuu been sheegayo dadku beenta u sheegaa, laakiin naftiisa beenta uma sheego. Waxaan jirin intuu yidhaahdo waxaa laygu yidhi waa lagu ilaalinayaa, oo cadowgiina halkan dhow soo fadhiyo oo dadka doonaya dilkiisu fara badan yihiin, uu yidhaahdo gaadharkii fasaxo, uu yidhaahdo markaysaga saasaa Ilaahay ii ballan qaaday, dabeedna sidii ay u dhacdo cid waxyeeshe la waayo. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatihi ayay ka mid tahay, waxyaalaha faraha badan leh ee nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waxaa dhacday xadiis saxiixa ku soo arooray qisada caynkan oo kale ah, markaysa waxaan yani wuxuu soo aroorinaya isagu min riwaayati alxaakim, laakiin xadiiska asalkiisa wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyagoo safar ah oo socdaal ah ayaa meel bay degeen. Saxaabadii waa kala tageen oo qoloba markaysagaa degeed baa marka ay u har doonteen, qoloba meel bay tagtay, qoloba meel bay tagtay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam geed hadhkii ayaa lagaga tegey, cidina kuma soo hadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftiisii wuxuu sudhay geedku sudhay, waana seexday. Wax gaadhoo la joogaana ma jiro. Nin gaalaa soo socday, saxaabadii may arkin. Geedkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam hurday ayuu yimi, seeftii nebiguu qaatay, nebiguna waa baraarugo, waa toosay. Seeftii buu galka ka saaro, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Cid saxaabada ka midoo la joogtaa ma jirto. Nebiguna jiif buu ka toosay.
Ya ma taagna. Ninkii oo seeftii haystaana waa dul taagan yihi. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa mancinaya, ii kaa diidaya o iga kaa celinaya? Markaasaa nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Ninkii baa seeftii ka dhacday. Ya seeftii markay dhulka ku dhacday baa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Seeftii markuu nebigu qaato wuxuu yidhi, man yamnacuka minii, war aniga iga kaa celinaya? Markaasuu laa axad, cidnaba. Kun khayra aakhid, cid qaadata ka ugu wanaagsan noqo, haydilin yani. Ya markaasaa nebigu iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxaan ballan qaadaya inaan weligay kula diriirin. Wax la yaab leh u arkay dee, wax la yaab leh ayuu arkay. Waxay ka mid tahay yani min dalaa'ili nubuwatihi bay ka mid tahay. Aayaddana tafsiir ahaan waa sii caddaynaysa. Allah waxa uu yidhi, yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka min rabbik, jamiica maa unzila ilayka, jamiica maa kii dhammaantii gaadhsii, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, dhammaantii wada gudbi oo dadka gaadhsiiyey. Jamiica uu qadaray wuxuu ku caddaynayaa un maada in sidaa looga jeeduu ku caddaynayaaye, xaajo loo qabay ma jirto, waayo maada cumuumka faa'iidaynaysa, wa min adawaati alcumuum. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladi alfuruucu. Siyaqa cumuumku waa kullun weeyi, aljamiicu weeyi, alladii weeye, allatii weeye, furuucduna waa raacaysaa, waa sida alladiina iyo allatii, alladaani iyo allataani. Walaa taktum minhu shay-an, wax ka mida ha qarinin, khawfan min an tunaala bimakruuh. Shay ka mida ha qarinin khawfan, baqasho aad ka baqanayso ama xaal aad ka baqanayso. Maxaa kuugu bannaan? Mafcuulu lahu inaad khawfan ka dhigto ama xaal ka dhigto, labada mid walba waa jaa'is. Waa nakiro, yani waxa waa masdar nakiro ah, wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baktatan zaydun talac, laakiin maca kasratihi laysa biqiyaas. Waxaa ka fiican markaa mafcuulu lahuga oo isagu qiyaasi ah, shuruuddiisi u dhantay. Khawfan ay likhawfin, baqasho aad ka baqanayso daraaddeed ha u qarinin wax ka mida waxyiga lagu soo dejiyey, baqasho aad ka baqanayso min an tunaala in lagu gaadhsiiyo bimakruuhin, waxaad karaahiyeysanayso ama wax la nacayo, yacni dhib in lagu geysto baqasho aad ka baqanayso daraaddeed wax ka mida ha qarinin, yacni sinaba ha u qarinin. Maha taqyiid loogama jeedo oo lagama tilmaamayo baqasho daraaddeed ha u qarinin, laakiin wax kale waad u qarin kartaa, muraadku maaha. Ya yacni sinaba ha u qarin, laa likhawfin walaa ligayrihi, baqasho aad ka baqanayso in dhibaato lagu gaadhsiiyo ama sabab kale toonna midnaba ha u qarin, ee wada gudbi oo wada gaadhsiiyo. Wa in lam tafcal, haddii aanad samaynin, ay tuballiq aanad gaadhsiin jamiica maa kii dhammaantii anzala allahu ilayka, Allah adiga kugu soo dejiyey, haddaad wada gudbin weydo oo wax ka mida aad la hadhoo qariso, famaa ballagta risaalatah, famaa ballagta maad gaadhsiin risaalatahu, risaaladii Ilaahay maad gaadhsiinoo maad gudan. Waxaad ka dhigan tahay kaannaka inaad dhammaanteed aanad markaa dadkii u gudbin. Bilifraadi waaljamci labada qira'a uu ku ishaaraya. Bilifraadi kelinimo waa la akhriyey, risaalada la ifraadiyo mufrad laga dhigo, laakiin waa mufrad mudaaf ah ilaa macrifa. Waljamci iyo jamac, isaguna jamcuna waa idaafaysan yahay, risaalatahu iyo risaalaatihi, macnuhuna waa bimacnan, waa isku mid, waayo mid walba cumuum buu faa'iideynaya. Lianna kitmaana bacdiha ka kitmaani kulliha, waayo qayb ka mida in la qariyaa waxay ka dhigan tahay ka kitmaani kulliha, dhammaanteed in la wada qariyo ay ka dhigan tahay. Yacani wax ka mida haddaad qariso waxaad gudatayba ma jirto, waxaad ka dhigan tahay sidii midaan yani waxba ka mida gudan baad ka dhigan tahay. Macnuhu saasuu dhacay. Wallaahu yacsimuka min annaas, wallaahu Ilaahay Yacsimuka waa kaa ilaalinaya, min annaasi dadkuu kaa ilaalinaya, an yaqtuluuka inay ku dilaan ayuu kaa ilaalinaya. Adiyada iyo aflagaadada iyo cayda iyo dhaawaca iyo waxyaalaha noocaasa yacni markaa looma jeedo, looma ballanqaadin, laga ilaalinayo, laakiin dil ay dilaan baa laga ilaalinaya. Wa kaana sala allahu alayh wasalama yuxrasu, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam zamankii hore mid la ilaaliyuu ahaa. Maaha xaal walba in la ilaalin jiray, laakiin awqaadda qaar baa la ilaalin jiraa loo jeedaa. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay aayaddani. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: insarifuu, iska laabma, iska taga, faqad casamanii allah, ilaahay baa i dhowro ilaashay. Ya rawaahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey, laakiin xadiiska asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Ina allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ina allaha, Allah, laa yahdi ma hanuuninayo, alqawma alkaafiriina, duulka gaaladaa hanuunin maayo. Culamada qaar waxay u fasireen kuma hanuuninaayo, yacni tabay kugu dilayaan ku hanuunin maayo. Culamada qaarna waxay markaa itlaaqeeday u daayeen oo waxay yidhaahdeen gaalada ilaahay ma soo hanuuninaayo. Waxaa loo jeedaa gaaladii gaalnimo ku dhimanaysa ilaahay ma soo hanuuninayo, ma islaamayaan. Ila bacdi gaalada ka mida ilaahay hanuuniyaa, markaasay islaamaan, laakiin kuwa uu ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan ilaahay ma hanuuninayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee risaaladii waa gutay, dhammaan dadka waa u gudbiyey, wax kastoo la amray dadka inuu u gudbiyo waa u gudbiyey, wax ka midana ma qarin. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, ruuxa yidhaahdaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam shay risaaladda ka mid uu qariyey, qofka yidhaahdaa faqad acdama cala allahi alfirya, been abuurkuu ilaahay ku been abuuranaayo waa weyneeyey, oo been abuur weyn ayuu ilaahay ku been abuurtay. Wuxuu qariyey ma jiro. Hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran wax ka mida inuu qariyo, hadday dhici lahayd wuxuu qarin lahaa wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, tiina ma qarin. Caaisha odhanaysa ya, iyadoo hadalkaa Caaisha ay ka dheeganayaan ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam fardan wa taqdiiran ay dhici lahayd wax waxyiga ka mida inuu qarin lahaa, wuxuu qarin lahaa yacni aayadaha lagu canaantay ama waxa weeye ashyaada qaarkood la sheegay sidaas in laga fiicnaa. Cafa allahu canka lima adinta lahum, ya maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina, iyo aayadaha kale la midka, cabasa watawalla an jaa'ahu alacma wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yuskhina fi lard. Yacni aayadahaasoo kale ayuu qarin lahaa hadduu wax qarin lahaa, iyagiina ma qarin. Marka risaaladii oo dhammaystiran ayuu nebigu gudbiyey, wax ka mida uu qariyeyna ma jiro, wax ka mida uu qariyey ma jiro. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ila haalik. Waxaan idinkaga tegey xujadii caddayd iyo waddadii caddayd baan idinkaga tegey, iyadoo habeenkeedu maalinteeda la mid yahay xagga wuduuxa iyo caddaanta. Laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik, aniga dabaday xaqa kama leexanayo, kama iilanayo mooyaane mid halaagsamaya, mid halaagsamaya ayuunbaa xaqii ka iilanaya o ka leexanaya. Saas aawoodee mashhadkii ugu weynaa uu nebigu xaadiro waa xajatulwadaace. Waa kii yidhi marka waxa weeye: allahuma hal ballaqtu, yacni ilaahu ma gaadhsiiye, allahuma fashhad. Ya qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lastum calaa shayin, waxba kumaydaan sugnidin, min addiini shay diina kuma sugnidin oo muctadin bihi. Min diinin miyuu idin qoran? Min addiini. Calaa shayin shay kuma sugnidin, min addiini diina, muctadin bihi, shaygaasoo muctadin bihi min addiini, maadaama uu yidhi muctadin waxaa laga sifaynayaa shaygaa laga sifaynaya, oo dee waxa weeye nakira ayuu markaa keenay oo sifadii ka dhigay Marka dee macrifo lagama sifaynaaye, waxay noqonaysaa shayga in laga sifaynaayo laba sifo ay iska daba dhaceen. Min addiini waa sifo, muctadinna sifo kale. Yuctadu miyuu idin qoray mise muctadin buu ii qoray? Waa yahay, saasuu ku idin qoray. Waa yahay, dabcadaha qaarkood si kaley qorayaan. Lastum calaa shayin, waxba kuma sugnidin, min addiini, wax diina kuma sugnidin oo yuctadu bihi la tirsanayo la ictibaarinayo kuma sugnidin, xataa tuqiimu tawraata, ilaa aa oogeysaan oo taagaysaan tawraad iyo walinjiila injiil, wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey aa oogeysaan, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka soo dejiyey, saa u oogeysaan oo u taagaysaan, bian tacmaluu bima fiih. Bacdaas waa baa'u taswiir, suuradii baa la caddaynaya. Bian tacmaluu, waxaa ku oogaysaa inaad ku camal fashaan, bimaa fiihi waxa ku sugan, yacni markaa madkuurka la soo sheegay waxa ku sugan inaad ku camal fashaan. Wa minhu aliimaanu bi, waxaana ka mid ah rumaynta markaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad rumaynaysaan. Ila nebigaa lagu yihi qul yaa ahla alkitaab, qul sidaa ku dheh. Marka aliimaanu bi kaannahu nebigii leeyahay. Wa minhu waxaa ka mid a waxaa towraad iyo injiil ku sugan ee lagu camal falaayo aliimaanu bi, rumaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumaynaayo. Walayaziidanna kasiira minhum maa unzila ilayk. Wa wallaahi Allah baan ku dhaartay, layaziidanna u kordhiye oo u kordhiye oo u kordhiye, kasiiran in fara badanoo minhum iyaga ka mida, ahlu kitaabka ka mida, maa unzila kii la soo dejiyey, ilayka adiga intii ka ahaatay laguu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbiga laga soo dejiyey, oo min alqur'aani qur'aan ah, u kordhiye tugyaanan xadgudub u kordhiye, wa kufran iyo gaalnimo u kordhiye. Siguu kordhinayaa likufrihim bihi, gaalowgay ka gaaloobayaan daraaddeed buu u kordhinaya. Aayaddii kastay soo degtay ay ogaadaanba way beeninayaan waana ku dheeldheelayaan. Marka gaalnimadii horey gaalnimo kale ku darsanayaan oo gaalnimo kale ku darsanayaan oo gaalnimadii waa sii siyaadaysa. Wa inaga nidhi kufrigu waa ziyaadaa. Soo iimaanka lama yidhahdo aliimaanu yaziid wa yanqus, walkufru yaziid aydan, kufrigu waa ziyaadaa. Waxaa jira kufri mujarad iyo kufri masiid. Kufri mujarad maxaa la yidhahdaa? Yacni adnaa maa yakfuru bihi shaksu, waxa ugu yara qofku ku gaaloobo kufri mujarad baa la yidhahdaa. Kufri masiid maxaa la yidhahdaa? Isagoo gaal ahaa gaalnimo kale wuxuu hadduu ku sii darsado kufri masiid baa la yidhahdaa, waa kufri uu kororsaday. Likufrihim bihi. Falaa ta'sa ay falaa taxzan, ha ka murugoonin, cala alqawmi alkaafiriina, duulka gaalada ha ka murugoonin, in lam yu'minuu bika, hadday ku rumayn waayaan ha ka murugoonin, ha ka xumaano, ha ka murugoonin. Ay laa tahtama bihim, waxaa loo jeedaa yacni gaalnimo kollayba waa dhibsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee waxba ha u aaba yeelin oo dan ha ka gelin. Allah waxau yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina haaduu iyo kuwii yuhuudiyoobay, wasaabi'uuna iyo saabi'iinta waa qayb yuhuud ka mida ama waa qayb kiristaan ka mida ama waa kuwa kawaakibta caabuda ama waa kuwa malaa'igta caabuda, intaba waa la yidhi. Waannasaara iyo kiristaanka. Man aamana kii rumeeya, mawsuulo iyo shardiya labaduba ku bannaan yihiin. Man aamana ku kastoo rumeeya waa marka shardiya aad u laqbaynayso. Man aamana kii rumeeya waa markaad mawsuul u laqbaynayso. Billaahi Allah rumeeya, ay minhum baa loo jeedaa oo kuwaa la soo sheegay ka mida yuhuudda iyo saabi'iinta iyo nasaarada. Walyowmi alaakhir iyo maalinta qiyaame rumeeya, maalinta dambe. Wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeya, falaa khawfun calayhim cabsiyi korkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuun mana aha iyagu qaar murugoonaya ma aha. Culamada qaar waxay yahayn ina aladiina aamanuda hore waxaa loo qadarayaa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, oo ta dambaa daalli u ah. Dabeedna waxaa la ibtidaysanayaa waladiina haaduu ayaa markaa mubtade laga dhigayaa, labada kalena waa lagu cadfayaa, manta waa laga beddelayaa.
Manta waa laga beddelaya. Culamada qaarkood oo inta u wada celinaya waa jiraan, oo iimaanka hore la isweydiiyaa ma iimaan yacni xaqiiqiya oo dhaba mise waa iimaanu munaafiqiin, beenbeen inay u rumaynayaan oo iimaanka sheeganayaan. Haddii caynkaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa in laga tilmaamayo man aamanadu inay dhammaan u wada noqonayso, inay dhammaan u wada noqonayso. Laakiin iimaanka dee haddii la itlaaqo sida saxiixa waxay tahay iimaan dhaba in laga tilmaamaayo, qariino markaysaga ka leexisa mar haddaan lahayn. Laqad akhadnaa miisaaqa banii israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula. Ay wallaahi laqad akhadnaa, xaqiiqee waa qaadnay, miisaaqa banii israa'iila, reer banu israa'iil ballankoodii baanu qaadnay. Waa ballanka adag baa miisaaq la yidhaahdaa ee dhaarta lagu adkeeyey. Wa arsalnaa ilayhim rusula, waxaan u soo dirnay iyaga intii ka ahaatay rasuullaan u soo dirnay. Kulamaa jaa'ahum rasuulun, mar kastoo u yimaado rasuul, bimaa laa tahwaa anfusuhum, uula yimaado waxay nafahoodu jeclayn. Hawiya yahwa waa jacaylka. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Fariiqan koox, ay fariiqan minhum, fariiqa rasuulladii ka mida, kadabuu waa beeniyeen, wa fariiqan minhum yaqtuluun, koox iyaga ka mida rasuulladii ka midana waa dileen. Wa xasibuu anlaa takuuna fitna, wa xasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, inaan fitna jirayn bay maleeyeen. Takuunu iyo takuuna baa la akhriyay labadaba, sayn mufasirkaba ku arki doono. Marka takuuna markay tahay xusbaanka waxaad u fasiraysaa male. Wa xasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, fitna inaynay jirayn. Ama qiraa'ada kale anlaa takuunu markay tahay antu waxay noqonaysaa mukhafafa min asaqiila, xasibuuna waxaad u fasiraysaa yaqiin. Wa xasibuu waxay ogaadeen ama yaqiinsadeen anlaa takuunu, ay annahu sha'niya laa takuunu fitna. Waa marka nuunku godan yahay ayaa xusbaanka loo fasirayaa yaqiinta loo fasiraya. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, haddii kale antu waa naasibo. Waxay maleeyeen inaan fitna jirayn. Kaana takuunadu waxa weeye waa taamo, marfuuc bay ku kaaftoomaysa. Facamuu way indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen, xaqii bay ka dhagabeeleen. Suma taaba allaahu calayhim, intaa dabadeed Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Summa camuu, haddana waa indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen. Kasiirun ka beddel waawu damiirko, waxaa indhabeelay oo dhagabeelay kasiirun minhum in badan oo iyaga ka mida. Yacni waawga ayaa faacilkii ahaa, marka kasiirunna waa laga beddelaya. Wallaahu basiirun bima yacmaluun, wallaahu Allah basiirun waa mid u arag badan oo u aqoon badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii iimaan iyo camal saalixa Ilaahay kula kulantaa inaan cabsi iyo muruga toonna aynay ku sugnayn. Waa iimaan iyo camal saalixa ruuxu inuu ku dhinto. Haddii la yidhaha dhimashada xaggee laga keenay, dee aayadda kuma sugneen. Waxaa la odhanayaa waxaa looga jeedaa iimaan iyo camal saalixo Allah lagula kulmay, taasna qatcan waa inaan gaalnimo ka dambayn. Haddii gaalnimo laga dambaysiiyo dee iimaanka iyo camalka saalixi waa bureen, maadaamay bureenna dee Allah lagulama kulmin iimaan iyo camal saalixa oo laguma dhiman. Saas aawadeed iimaanka iyo camalka saalixe mar lala yimi ee dabeedna gaalnimo laga dambaysiyey waxay ka dhigan tahay sidii waxaan lala iman, wujuuduhu ka cadami, waayo gaalnimadaa burisay. Marba haddii marka maqaamuljazaa marka la joogo aakhiro iimaanka iyo camalka saalixi u baaqi yihiin, waxaad garanaysaa iimaan iyo camal saalixuu ku dhintay inay tahay. Man aamana billahi walyowmi alaakhir wa camila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah in la rumeeyo iyo yowmul aakhirka in la rumeeyaa la sheegay.
Arkaanta iimaankuna waa ka badan taho, dee lix rukni weeye. Akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Sida xadiiskii markaa Jibriil shanigiisa ku saabsanaa yacni uu sheegaayey ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Cumar, Bukhaari iyo Muslimna waaba isku waafaqeen min xadiisi Abi Hurayra isagoo ah. Marka arkaantii iimaanku inay lix yahay baa xadiisku sheegaya: in Allah la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisa la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, yacni qadarka la rumeeyo. Yacni marka waa lix weeye: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Jawaabtu waxay tahay, iyadoo iimaanka Allah la rumaynayo iyo yowmul aakhirka la rumaynayo la sheegay, arkaanuliimaanka intaan la sheeginna way laasimsanaysaayo. Iimaanka la rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro baaqi noqon maayo haddaan arkaanta inta kalena la rumayn. Bal rasuulku wuxuu la yimi sala allahu alayh wasalam dhammaan haddaan la wada rumayn, waxay ka dhigan tahay kaannahu inaan xabad iimaana lala iman. Saas aawadeed xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah, riwaayaadkiisa qaarkood oo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku sugnayd riwaaya fi saxiixi Muslim: wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Anna ay rumaynayaan ilaa ay anna iga rumaynayaan waxaan la imi oo dhanna ay wada rumaynayaan. Wa bima ji'tu bihi, maada waynagii soo sheegnay cumuum inay faa'idaynayso. Marka bacdi ka mida rasuulku wuxuu la yimi iyo waxyigu la yimi wax ka mida haddii la beeniyo, iyagoo qofku ogaaday dabadeed uu beeniyo, wuxuu noqonayaa mid gaaloobayuu noqonayaa oo inaanu rumaynin buu ka dhigaya. Haakada aayadda haddaba waxaa ku sugan mu'miniintii iyo yahuuddii iyo nasaaradii iyo saabi'iintii baa intaba la sheegaya. Saabi'iinta ayaa looga jeedaa. Culamadu way isku khilaafaan saabi'iinta. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen saabi'iinta waxaa looga jeedaa waa firqa min alyahuud, waana sida Jalaalaynku marayo, waa koox Yuhuudda ka mid a. Laakiin in badanoo culamada ka midi waxay maraan waa firqatu min annasaara, waa koox kiristaanka ka mid a. Bacdi kale culamada ka midii waxay yidhahdeen labada qolo midna kama mid ahee, waa qaar kawaakibta caabudi jiray, maye waa qaar malaa'igta caabudi jiray. Culamada muxaqiqiinta bacdi ka midii waxay yidhaahdeen saabi fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa shakhsi kasta oo diin ka baxay oo diin kala galay. Diinuu markii hore ku sugnaa intuu ka baxay diin kala galay, saabi baa la yidhahdaa. Waa sababta ay mushrikiintu nebiga ugu magacaabi jireen Muxamedun saabi, Maxamed waa saabi bay odhan jireen. Bimacnaa diintii qowmkiisuu ka baxay bay u jeedaan, diina qawmih, isagu kulama sugnayn laakiin iyagaa ku sugnaa cibaadatul awsaanka iyo shirkiga. Laakiin nebigu marnaba shirki ma soo marin abadan. Ya weligii tawxiid iyo iimaan buu ku sugnaa, Allah baa dhowray, Allah baa ilaaliyey, iyadoo qowmkiisa iyo qaraabadiisa ay dhammaan ku sugnaayeen cibaadatul awsaan iyo sanamada in la caabudo ayaa haddana Ilaahay ka dhowray, waanu marnaba gaalnimo soo marin. Xataa fii sikari, xataa markuu yaraa weligiisana ma caabudin, weligiisana ma caabudin. Ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen inay culammadoo dham isku waafaqsan yihiin weligiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wax shirkiya inaanu soo marin. Ahlucilmi badan baa ijmac ku soo raray. Ya marka mushrikiintu markay lahaayeen Maxamed waa saabi, yacni diintii qowmkiisuu ka baxay bay yidhahdeen oo diin kaloo cusub buu markaysaga la yimi oo galay. Waa sida iyagu markaa ula muuqato. Dee nala diin buu ahaa kaanuha ilayhi, laakiin marnaba arrinkaa may sheegan si cadoo may odhan yacni waa taad nala caabudi jirtay sanamada, iyagoo doonaya inay markaa dhaleeceeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo kale ay dooneen markaysaa inay ku yidhaahdaan, laakiin marnaba may odhan ashyaadaad ceebaynaysa iyo sanamada waa kuwaynu wada caabudi jirro, waad nala caabudi jirtay, ee adigaa talawun sameeyey oo isbedbedelay iyo wax la mida, marnaba may odhan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid ayuu diray, jihaadkii gaalada ayuu u diray. Qolo reer Bani Jadiime la yidhaahdo oo gaalnimo lagu ogaa ayaa Khaalid la kulmay oo meeshay degaankoodii tegey. Inuu hubsaduu doonay, ma muslimiin ba mise waa miyay islaameen mise gaalnimadii bay ku baaqi yihiin. Waxay ku yidhahdeen saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay, saabi'iin baanu noqonnay. Walam yuxsinuu an yaquuluu aslamnaa, may garan oo may wanaajin oo may garan inay yidhaahdaan aslamnaa, waa islaamnay. Saabi'iin baanu noqonnay bay yidhahdeen, saba'naa saba'naa. Khaalid wuxuu u qaatay inay gaalnimadii ka bixin, dabeedna waa laayey, waa laayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey baan kaaga beri noqonaya. Wuxuu tilmaamayaa mar hadday saba'naa yidhaahdeen in la daayay ahayd. Hadda aslamna may odhan, shahaadatayna kuma dhawaaqin oo may maqashiin. Hadday markay odhan lahayn ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, wuu xaqiiqsan lahaa Khaalid inay nimankan islaameen. Aslamnaa hadday odhan lahaayeen waa islaamno, muslimiin baanu nahay, markaana waa garan lahaa inay muslimiin yihiin. Laakiin markay yidhahdeen saabi'iin baanu nahay, saba'naa saba'naa, ya umuu fahmin in markaa muraadkoodu yahay waa islaamnay. Marka arrinka noocaasi ta'awul iyo ijtihaad buu uga dhacay Khaalid. Haddana maca dalik nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa waa ka tabarru'ay. Ta'awul maadaamay ku dhacday, asalkuna gaalnimo inuu ku ogaa ay tahay, waxay ugu caddaato inuu markaa ay islaameenna aanu ogaan oo markaa aanu ka arkin, asalkii istisxaabayey, ta'awul arrinku u dhacay, yacni markaa ficilka uu sameeyey inuu markaa fisqi yahay ama dembi yahay ama inuu ka toobad keeno ay tahay iyo wax la mida lagama tartiibin. Laakiin khata' fi lijtihaad inay tahay ama khata' fi ta'awul baa la ictibaariyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ficilkuu ka beri noqday ee Khaalid kama beri noqon. Diyadii nimankiina waa bixiyey, wa wadaahum nabiyu sala allahu alay wasalam min cindih, diyada xaggiisu ka bixiyey. Magtii nimankaa uu laayey Khaalid nebigu waa bixiyey. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy, waa fi saxiix. Calaa kulli xaal, culamada qaar markaa waxay yidhaahdeen oo Ibnu Taymiya ka mid yahay, saabi'iintu waxay u qaybsamaan laba qaybood: saabi'uuna muwaxiduun ama mu'minuun iyo saabi'uuna mushrikuun. Saabi'iin mushrikiin ah iyo saabi'iin muwaxidiin ah oo mu'miniin ah, labada noocba waa u qaybsamaan. Waa yahay, dad lunsan ayaa waxay u deliishadeen aayaddan markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed cidda badbaadaysaa muslimiin oo qura inaynay ahayn ee diimihii hore cidda haysatay laftoodu inay badbaadayso aayaddan baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Qaar lunsan baa sidaa yidhi oo ambaday. Kuwaa ambaday waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Nebi Maxamed markii la soo diray laga bilaabo ciddii Nebi Maxamed risaaladiisu ay soo gaadhay ee rumayn waayee raaci waayaa wuxuu yahay gaal naarta gelaya, naartana ku waaraya abad alaabaad, inuu ka baaqdana aynay dhici karin. Waana sida markaa nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay ku tusinayaan, muslimiintuna ku ijmaacsan yihiin. Waayo risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa risaala caama ah oo khalqigoo dhan loo soo diray. Ciddaa Nebi Maxamed rumayna raacini waxay noqonaysaa gaalay noqonaysaa. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, rasuulka Ilaahay baan ahay dhammaantiin laysoo kiindiray ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ku yidhi dheh, waana yidhi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama, dadkao dhan baa laysoo diray. Waxaa laynoo sheegay cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqla ee rumayn weydaa inuu ahlu naar yahay oo naarta gelaayo.
Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey tilmaamaayo in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu ku dhaartay, ima maqla buu yidhi axad ummaddan ka midoo ama yahuudi ah ama nasraani ah oo dabeedna ma dhinto isagaan i rumayn inuu naar gelaya mooyaane. Yacni ku kasta oo ummaddan ka mida oo imaqla, yacni Nebi Maxamed maqla calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, oo dabeedna rumayn waayo oo sidaa ku dhintaa, waa ahlunaar, naarta gelaya. Inuu yidhaahdo waxa weeye markaa shareeco horaan ku cibaadaysanayaa, waxay u taraysaa ma jirto, mana badbaadinayso. Yahuudiyun walaa nasraaniyun taqyiid loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa yacni cid haddii cid kale badbaadayso, dee cidda la is odhan kari lahaa waa badbaadaysaa, iyo dadka qaarkood ay is odhan kari lahaayeen waxay noqon lahayd waa cidda diimihii hore u nisbo sheeganaysa. Dee iyagiiba marka sidaa laga yidhi, ciddii kale maxaa u yaalla? Iyagu markaa kitaab munazala baa ciddaan u abtirsan, iyaga maxaa u yaalle kufri markaa ku sugan ayagu iska bilowdeen ama shaytaan u sameeyey. Aayaddan haddaba loogama jeedo iyagoo Nebi Maxamed aan rumayn ayay markaa yacni badbaadayaan oo cabsiya murugaba ay ka madhnaanayaan, mid looga jeedo ma aha. Nebiyadoo dhanna in la wada rumeeyaa waajiba, waana innagii soo marray cidda nebiyada qaarkood beenisa qaarna rumaysaa inay gaalo noqonayso, gaalnimadu dhab tahay. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Kuwa nebiyada qaar rumeeya qaarna markaa beeniya ee ka gaaloobaa inay gaalo gaalnimadoodu dhab tahay inay yihiin ayuu Allah nasan u sheegay si qaci ah. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Gaaladana waxaanu u diyaarinay buu Allah yidhi cadaab wax dullaynayaanu diyaarinay. Haddaba aayaddan maxaa looga jeedaa? Aayaddan waxaa looga jeedaa yuhuudda iyo saabi'iinta iyo nasaarada. Saabi'iintana mushrikiintiiba ku xambaar, ama kawaakibta caabudayey ama markaa malaa'igta caabudayey ama qayb nasaarada ka mida ama qayb yahuudda ka mida. Ya saddexdan qolo ee yuhuudda iyo saabi'iinta iyo nasaaraduba lama odhan ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna waannasaara falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, lama odhan. Laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixa. Mantaa waxaa laga beddelayaa aladiina haaduu walsaabi'uuna waannasaara, saddexda waa laga beddelaya. Bedelu lbacdi min alkulli, qayb ka mida kulligii laga beddelayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa yuhuudda iyo nasaarada, yuhuudda iyo kiristaanka iyo saabi'iintaba kuwooda ka islaamee iimaan iyo camal saalixa la yimaada. Iimaankiina maxaa ka mid ah? Nebi Maxamed inay rumeeyeen baa uga horraysa. Saddexdan qolo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadee iyaga ka mida, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka ciddoodii islaamtay ee Nebi Maxamed rumaysay ee aan wax kufriga la iman ee camal saalixa ku dartay baa laga hadlayaa. Laakiin yuhuud iyo nasaara kufriga ku baaqi ah ayaa badbaadaya, yacni marnaba loogama jeedo. Waa bedel, bedelulbacdi min alkulli wuxuu ka mid yahay mukhasisaadka wax khasisuu ka mid yahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayadda maxaa ku sugan? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, ilaahay waxa u waajibo u sugnaaday dadka korkooda ugu waajibay xiju lbeyt, beytka in la xajiyo. Annaas maxay noqonaysaa? Waa dad oo dhan, kulligood miyuu xaj ku wada waajibaa? Ilaa annaas cumuum bay faa'iidaynaysaa.
Naaskii maxay u qaybsamaan? Mustatiic iyo hayru mustatiic. Maxaa laga daba keenay? Bedelubacdi. Man istataaca ilayhi sabiila. Mantaasi waxay beddel ka tahay annaas bay beddel ka tahay. Waa bedelulbacdi min alkulli, takhsiis buu faa'iidaynayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa ka mustatiicee kari karaya keliya ayuu korkiisa ku waajib oo ku sugan yahay. Halkanna waaladiina haaduu walsaabi'uuna waannasaara waa caam, waxaa laga beddelay man aamana billaah. Waa iimaan marka waxaa weeye muctabara inuu la yimi o arkaanu iimaankii dhammaystiray, nebiyadii Ilaahay wada rumeeyey, nebigii ugu dambeeyey rumeeyey oo u hoggaansamay, ya camal saalixana la yimi. Waa bedelu bacdi min alkulli. Waxa baxay kaan rumayn. Sow man istataaca ilayhi sabiilan kii aan kari karaynin sooma bixin. Muxuu ku baxay? Man istataacuu ku baxay, iyadoo annaas uu soo gudagalay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Laakiin muxuu ku baxay? Man istataaca markii laga beddelay naaska laga beddelay, waxaa baxay hayru lmustatiic baa baxay. Halkanna man aamana billaahi marka laga beddelay saddexdan, waladiina haaduu walsaabi'uuna waannasaara, waxa baxay hayru lmu'miniina minhum, kuwooda aan mu'miniinta ahayn. Marka kuwooda islaamay ee mu'miniin noqday ee camal saalixana ku daray, kuwaasaa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.